Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkan waa channelka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeenna. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijkeenna waxaa ka mid noqonaya Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo 48 saac u qabtay Madaxweyne Farmaajo inuu kaga guuro Villa Soomaaliya. Haddaba Ra-iisul Wasaare Rooble waxa uu qaadayaa tallaab midii ugu cusleed, waxa uuna Madaxweyne Farmaajo ku amray inuu 48 saac qalabkiisa kaga aruursado Villa Soomaaliya. Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa ciidamo AMISOM oo la dhex dhigay Ra-iisul Wasaare Rooble iyo Madaxweyne Farmaajo si uusan dagaal dhexdooda uga qarxin. Halkan ayaana daawadayaal idinkugu shaacin doonaa warar arrintaasi ku jira. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxa uu xamili waayey oo ka tambatay waraaqaha isdabajoogga ee kasoo baxaya madaxtooyada qaranka, islamarkaasina uu ku saxiixan yahay Madaxweyne Farmaajo, oo lagu amrayo ama lagu hakinayo awoodihiisa dastuuriga ah ee uu madaxweynuhu ku wareejiyey 1dii bishii May ee sanadka 2021. Warar ayaan daawadayaal idinkaga hennaa. Qodobada kale ee aan daawadayaal halkan kusoo qaadan doonana waxaa ka mid noqonaya Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya, oo weerar culus ku qaaday Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa weerarkan oo Xasan Cali Khayre ku qaaday Madaxweyne Farmaajo. Waxa uu bogaadiyey dadaalada uu wado Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, waxa uuna kasoo horjeestay ficilada guracan ee uu maleegayo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa Xasan Cali Khayre oo taageero mugleh u muujiyey ra-iisul wasaaraha hadda talada haya ee Maxamed Xuseen Rooble, islamarkaasina kasoo horjeestay madaxweynihii ka dhigay ra-iisul wasaare. Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Qodobada kale aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya tallaabadii Cabdulaahi Yuusuf ee Disembar 14-keedii 2008-dii iyo midda Farmaajo ee maanta ayaan isbarbardhig ku samayn doonaa daawadayaal. Qodobadaas faahfaahintooda ayaa goodhow idiin soo gudbi doonaa daawadayaal. Ha yeeshee inta aanan faahfaahinta qodobadaasi guda gelin, waxaan daawaday kaa dalbanaya oo aan kaa codsanaya ina muuqaalkan laagareyso oo la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saaraya oo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawade, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade, waxaad ku soo dhawaataa qodobadii dulmarka aad soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya khilaafka u dhexeeya Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kaleba Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Khilaafka labada mas-uul ka dhexeeya ayaa cirka isku sii shareeray kadib qoraal shalayto ka soo baxay Villa Soomaaliya, taasi oo lagu sheegay in Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble lagu sameeyey shaqa ka joojin, islamarkaasina lagu hakiyey awoodihii dastuuriga ahaa ee uu lahaa Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Haddaba Farmaajo warqadaasi ama qoraalkii ka soo baxay Villa Soomaaliya dabadeed waxaa ka jawaabay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, isagoona caddeeyey inuusan u hogaansamayn warqadda ka soo baxday madaxtooyada qaranka, islamarkaasina uu ku saxiixan yahay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Haddaba Ra-iisul Wasaare Rooble waxa uu markaasi ku amray Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo in uu 48 saac gudahood ah uu ka guuro Villa Soomaaliya. Haddaba warqad ka soo baxday Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, islamarkaasina uu ku saxiixnaa, ayaa u qorneed: ujeedo ka guuridda guriga madaxtooyada ee Villa Soomaaliya. Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya markuu arkay cutubka 8aad qodobka 97aad oo ka hadlaya awoodda wasiirka koowaad, markuu arkay qodobka 100aad oo ka hadlaya awoodaha Ra-iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, markuu arkay qodobka 76aad oo ka hadlaya awoodda laanta fulinta ee Xukuumadda Federaalk Soomaaliya, markuu go'aansaday dardargelinta howlaha doorashada dalka iyo baaritaanka kiiska sargaal Ikraan Tahliil Faarax, wuxuu ra-iisul wasaaraha amrayaa laamaha amniga iyo hay-adaha fulinta inay aqbalaan soo jeedinta ra-iisul wasaaraha. Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu sameeyey ku tagrifal awoodeed uusan gacanta ku haynin, is-hor istaag cad ee cadaalad waraadinta kiiska sargaalad Ikraan Tahliil Faarax iyo dib u dhac doorashada dalka. Ra-iisul wasaaraha wuxuu farayaa dhammaan hay-adaha amniga iyo laamaha fulinta in Maxamed Cabdilaahi Farmaajo looga raro hoyga madaxtooyada qaranka Soomaaliyeed ee Villa Soomaaliya muddo 48 saaca. Fulin wacan ayaa lagu soo gabagabeeyey qoraalkan ka soo baxay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble xafiiskiisa, islamarkaasina uu isagu ku saxiixnaa. Waxaa la ogeyn oo aan ilaa iyo hadda laga warhayn tallaabada uu qaadi karo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble haddii Madaxweyne Farmaajo uu ka guuri waayo Villa Soomaaliya muddo ku siman 48 saac.
Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxa uu sheegay in shaqo ka joojin uu ku sameeyey ra-iisul wasaare Rooble. Ra-iisul wasaare Rooblena waxa uu sheegay inuusan u hogaansamayn warqadda ka soo baxday madaxweyne Farmaajo. Waxa uuna sheegay in 48 saac gudahood looga baahan yahay in madaxweynaha uu kaga guuro Villa Soomaaliya, madaxtooyada qaranka ee uu degan yahay. Haddaba xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo khilaafka u dhexeeya labada mas-uul ee dalka ugu sareysa ayaa cirka gaaray, iyadoo khilaafkani uu salka ku hayo kiiska Ikraan Tahliil Faarax iyo sidoo kaleba hogaanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, waa amniga guud ee dalka. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa 1dii bishii May ee sanadka 2021 ra-iisul wasaare Roble ku wareejiyay amniga guud ee dalka iyo habsami u socodka doorashooyinka, kadib heshiis uu la gaari waayey madaxda dowlad goboleedyada dalka. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaana warqadda ka soo baxday lagu sheegay in Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uusan ilaa iyo hadda ka tanaasulin fikirkiisa ku salaysan muddo kororsiga. Waxa uuna ku eedeeyey inuu ku jiro damac muddo kororsi ah. Waxa uuna ra-iisul wasaaruhu ku eedeeyey madaxweynaha inuu abuurayo foodo iyo degenaansho la-aan. Lama oga waxaa ka dhici kara gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan Villa Soomaaliya. Ciidamo AMISOM ayaa lasoo warinayaa in la dhex dhigay labada mas-uul, maadaama khilaafka u dhexeeya labada mas-uul oo cirka isku sii shareeray. Beesha caalamka ayaa u dulqaadan weysay khilaafkan u dhexeeya madaxda Soomaalida, waxa ayna labada mas-uul dhexdooda ay dhex dhigeen ciidamo si ay u ilaaliyaan in uu dagaal ka dhex qarxo labada mas-uul ee dalka ugu sareysa, waa ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kaleba madaxweynaha. Lama oga tallaabada ay qaadi karaan labada mas-uul, ha yeeshee bulshada Soomaaliyeed ayaa ka cabsi qabta in uu dagaal ka qarxo caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Geeska kalena, daawadayaal, haddaynu eegno, Xasan Cali Khayre ayaa weerar culus waxa uu ku qaaday madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray uga hadlay khilaafka xooggan ee u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble, isaga oo si gaara u weeraray madaxweynaha mudaxileedkiisu uu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa warqadii ka soo baxday Farmaajo ku tilmaamay mid aan dan u ahayn xaaladda kala guurka ee dalku ku jiro, islamarkaana qalqal gelinaysa xasiloonida dalka iyo habsami u socodka doorashooyinka. War-saxaafadeedka uu soo saaray ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa u qornaa: "Waxaan ka walaacsanahay xaaladda adag ee dalkeenu ku jiro iyo khilaafka sii xoogaysanaya ee u dhexeeya madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta ah Maxamed Xuseen Rooble. Waraaqda maanta ka soo baxday xafiiska madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday waa mid aan dan u ahayn xaaladda kala guurka ee dalku ku jiro, islamarkaana qalqal gelinaysa xasiloonida dalka iyo habsami u socodka doorashooyinka. Waxaan ugu baaqayaa madaxda dowlad goboleedyada iyo ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta inay dardargeliyaan habsami u socodka doorashooyinka si dalka looga badbaadiyo qalalaaso siyaasadeed iyo dib u dhac amni. Madaxda maanta talada dalka haysa waa inay u hoggaansamaan dastuurka, ilaaliyaanna madax bannaanida hay-adaha madaxa bannaan sida garsoorka, hantidhoorka iyo bangiga dhexe. Sida ku cad dastuurkeenna, waa in xuquuqda muwaadinka loo ilaaliyo si buuxda. Sidaasi daraaddeed, waa in kiiska Ikraan Tahliil looga dambeeyaa hay-adaha garsoorka si iyada, waalidkeed iyo shacabka Soomaaliyeedba u helaan cadaalad waafi ah." Qoraalka ka soo baxay xafiiska madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday waxa uu dib u dhac iyo sharaf xumo ku yahay dowladnimadeenna curdunka ah iyo geedi socodka dib loogu xoojinayo hay-adaha dowladdeena. Lama aqbali karo, saxna ma aha in cadaalad uraadinta muwaadinadan Soomaaliyeed dood la geliyo oo la iska indhatiro xadgudubka loo geystay. Waa inaan si midaysan uga hortagno shakhsi kasta ee diidan kiiska Ikraan oo hadda horyaala cadaaladda. Ugu dambeyntii, waxaa beesha caalamka oo Soomaaliya la garab taagan hiil ugu baaqaya inaanay ka niyad jebin xaaladda dalka, balse ay nagala shaqeeyaan sidii loo hirgelin lahaa doorashooyinka dalka. Dhanka kalena, daawadayaal, haddaynu egno tallaabadii Cabdulaahi Yuusuf ee Disembar 14-keedii 2008-dii iyo midda Farmaajo ee maanta, haddaba maxay ku kala duwan yihiin? Wax lala yaabay ayuu madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf, Rabbi ha u naxariistee, ku dhaqaaqay Disembar 2008-dii. Wuxuu ku dhawaaqay inuu wareegto xilka uga qaaday ra-iisul wasaare Nuur Cadde, isaguna Rabbi ha u naxariiste, oo ku hoolanaa nabadoonnimada shirkii Jabuuti iyo soo afjaridda colaad siyaasadeed oo ay dad badani ku nafwaayeen. Waxay ahayd arrin sharci darro ah, maadaama ra-iisul wasaaraha xilka looga qaadi karo oo keliya mooshin baarlamaan. Aragtida nabadeynta Nuur Cadde ee shirka Jabuuti ee lagu heshiisiiyey mucaaradkii Asmara fadhiyey waxaa taageersanaa beesha caalamka iyo shacabka Soomaaliyeed intooda badan. Sharci daradii ayuu madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf ku adkaystay, wuxuuna Maxamed Maxamuud Guuleed Gacmo Dheere u magacaabay ra-iisul wasaare.
Disembar 24-keedii 2008-dii, Gacma Dheere oo malaha dareemay inaysan sheekadaasi soconayn ayaa shaaciyey inuu iska casilay xilkii loo magacaabay. Korneelkii tan iyo dhalinyaronimadiisii ku taamayay inuu mar uun Soomaaliya hogaamiyo, una soo galay halgan dheer oo nabad, colaad iyo xabsiba leh, ayaa garwaaqsaday inuu iska daayo uu dalka sii haysto aysan suuragal ahayn inuu dhammaysto muddo xileedkiisii oo ay ka dhinneyd muddo sanad ah. Disembar 29-keedii, Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf ayaa baarlamaankii Baydhabo fadhiyo u sheegay inuu xilka iska casilay. Waxaa laga bartay dhowr cashar: in aan Soomaaliya xoog lagu haysan karin, in qofka nabadeynta wada ay Soomaali ka jecel yihiin kan colaadda wada, iyo in qofka waxgaradka uu yahay kan fahma marka ay dabeeshu dhankiisa u socoto iyo mar kale. Guud ahaan daawadayaal, waa inageynta barnaamijyadeedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo saar, subscribe inoo saar janalkeenna adigoo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawade, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkana kiisa kale intaa dib isugu kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo.